لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigii shalay xadiidka عن أخبرني عمرو بن دينار عن أبي الشعثاء أنه قال: ومن يتقي شيئا من البيت، وكان معاوية يستلم الأركان، faqaala lahu ibnu Cabaas, faqaala lahu, waxaan u celinay Abi Shacthaa, laakiin waa sabqu lisaane, Mucaawiye weeyaan waxa ay dhex martay muxaawarada Ibnu Cabaas iyo Mucaawiya. Faqaala lahu ibnu Cabaas: inahu laa yustalamu haadani ruknaan, labadan rukni oo shaamiyeyinka lama taabsaduu yiri. Markaasuu yidhi markaa Mucaawiya: laysa shayun min albeyti mahjuura. Marka waataan yiri isagu ra'yiguu ka warramayaa, Ibnu Cabaasna sunuu ka warramayaa. Beytka la dawaafona, dawaafkaas ayaa tacmiirulbeyt ee hajri beytka lagu sameeyey ma jiraan. Qofka beytka dawaafaya lama dhihi karo beytkii ayuu hajri ku sameeyey. Halkan wuxuu soo naqliyay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu faa'iide aada iyo aada u qiimo badan oo ay dhici karto abwaab badan dadka inay ka anfacdo. Wuxuuna faa'iidadaas ka soo naqliyay alimaamu Shaafici. Waxa uu leeyahay Shaafici: wa ajaaba ashaaficiyu can qowli man qaal laysa shayءu min albeyti mahjuuran. Waxuu warkaas uga jawaabay bianna lam naddac istilaamahumaa hajran albeyt, labada rukni oo shaamiyeyinka ah ka tegitaanka aan ka tagnay ma aha beytkii oo hajri lagu sameeyey. Wa kayfa yahjuruhu wa huwa yatuufu bih, siduu beytkii qofku uga hijrooday oo uu uga fogaaday wuuba dawaafhayaa. Walaakina natabicu sunnata ficlan aw tarkan. Intaas waaye oo ah hadal lagu qori karo biyo dahab ah, hadal lagu qoro weeyaan biyo dahab ah. Waxa uu yidhi: walaakinaa natabicu sunnata ficlan aw tarkan. Marka sunnadu laba shiqi bay ka koobanta: wixii nebigu uu sameeyey oo jiha sunna uu sameeyey waa samayn, wixii nebigu uu ka tegeyna sunnadoodu waa ka tegid. Waana arrin aada iyo aada muhiim u ah oo qofka abwaab badan kan anfacda. Haddii dad ay dhahaan bisha Rajab leylatulmicraaj a ku jirta, waa in loo dabaaldegaa, waxaa leeyahay sunnadu waa tark. Nabigu ma u dabaaldegay? Maya, sunnadeedu waa tark. Bisha Rabiic waa in nabiga dhalashadiisa loo dabaaldegaa, isagu ma u dabaaldegay bishaas? Maya, sunnadeedu waa tark. Dadaa waxaa dhici karta inay dhahaan waqtiga ciidda la dukanayo dadka isu imaamayo in haloo addimo, hala maqashiiyo. Nabigu ma u addimi jiray? Maya, sunnadeedu waa tark. Wahaakada. Marka abwaab badan ay qofka ka anfacaysaa, waana hadal Shaafici, ma aha hadal Ibnu Xajar ee Shaafici hadalkiisa weeye. Dad ka dambeeya hadalkooda maaha, waa Imaamu Shaafici hadalkiisa. Walaakina natabicu sunnata ficlan aw tarkan. Marka isku mid waayo ee dadku sunnada inay ka qabsadaan ficil kaliya oo dhaha nabigaa sameeyey waa sunno, tarkigana aysan u rumaysnayn sunno inuu yahay waa naqs. Ee sunnada labadaasay ka kooban tahay: sunna ficliya wa sunna tarkiya. Baabu dawaafi الnisaai maca arijaal, haweenka oo la dawaafa nimanka. Wa qaala Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadathana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad qaala ibnu Jurayj akhbaranaa qaala akhbaranii caطaa qaala akhbaranii caطaa'un Id manaca Ibnu Hishaamin innisaaa altawaafa maca arijaal, markii uu ninka la yidhaha Ibnu Hishaam uu u diiday haweenku inay la dawaafaan nimanka. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Ibnu Hishaamkaas waa un laba mid, waa laba nin oo isla dhalatay mid ka mid ah, lean magaca hadda ma keenin alimaamu Albukhaari, waxa uu yidhi Ibnu Hishaam. Waxaa jiray marka nin la yidhaahdo Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Hishaam ibn Alwaliid ibn Almugiira Almakhzuumi. Ninkaas Hishaam ibnu Cabdilmalik ayaa amiir Maka ka dhigay cahdigiisii. Waxaa la dhashay Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Hishaam ibn Alwaliid ibn Muqiira, isagana wuxuu amiir uga dhigay Madiina. Waxa uuna ugu daray amiirulxaaj inuu yahay, oo waqtiga xajka la isugu yimaado inuu maamulo xajka, ninkan dambe oo Muxamed ah. Marka labadooda mid ka mida un waaye, ama kii Maka xukumay waaye ama kii iska lahaa imaarada xajka waaye, ayuu wuxuu u diiday haweenku inay ragga la dawaafaan. Haweenku cahdigii nebiga ragga waa la dawaafi jireen, laakiin dhinacay mari jireen. Laakiin ninkan waxa uu soo rogay bilkuliya mar rag uu dawaaf ku jiro inaysan iyagu imaan karaynin, saasuu amar ku bixiyey. Kadib markii uu la wareegay maamulkii Alwaliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik, wuxuu amar ku bixiyey labadoodaba in laga wareejiyo maamulkii Maka iyo Madiina lana cadaabo. Wuxuuna cadaabkooda gacanta u geliyey Xajaaj aabbihiisu, isaguna sharow kale ahaa, Yuusuf ibnu Cumar Athaqafi. Cadaabkiisiiyayna ku dhinteen labadoodiiba. Marka diinku waa baaqi ahay, laakiin siyaasadu mar horey kharibantay, mar hore ay kala wareegeen diin iyo siyaasad. Yani cahdigii saxaabadaba hadduu dhammaaday, dhib baa dhacay. Id manaca Ibnu Hishaamin innisaa atawaafa maca rijaal, qaal, waxa uu yihi Cadaa: kayfa yamnacuhuna waqad taafa nisaau nabiy sal slam maca rijaal? Siduu u diidi karaa haweenkii nebiga ayaa nimankii la dawaafaya, laakiin nimanka ma dhex boodeynin, haweenku daraf ayay dawaafka ka marayeen. Qultu, Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay: bacda alxijaabi aw qablu? Ma marka xijaabku uu soo degay kadiba mise waa ka hor? Qaala ii nacam, lacamrii, lacamrii hadda loolama jeedo yani dhaar rasmi ah. Lacamrii laqad adraktuhu, waxaan soo gaaray dawaafkaas bacda alxijaab baan soo gaaray, mar xijaab uu jiray oo ay igu dawaafayeen raggan la dawaafayen inuu soo gaaray buu yiri. Qultu kayfa yukhaalidna arijaal? Siday ragga u dhex gelayeen? Waxaa dhahaya su-aashaas Ibnu Jurayj. Qaala lam yakun yukhaalidna, maysan ahayn inay ragga dhex boodi jireen. Kaanat Caaishatu tatuufu xajratan min arijaal. Caaisha waxay ahayd markay dawaafaydo, rag la dawaafaydo, dhinac inay ka dawaafaysay, aynan raggaa dhex maraynin. Laa tukhaalituhum. Faqaalat imra'atun, haweenaya waxay ku tiri: intaliqii nastalim yaa uma almu'miniin, nakeen bay tiri aan soo taabsano dhagaxi. Qaalat canki, iska tagay tiri, adigu iska tag adigu. Wa abat, wayna diiday inay niman cariir intay la gasho ay taabsato dhagaxii. Yakhrujna, yacni waxay ahaayeen inay soo baxayeen haweenku mutanakiraatin bileyl, habeenkii iyagoo si wanaagsan isu asturay ayay soo baxayeen. Fayatufna maca arijaal, nimankana dhinacay ka maraan iyagoo si wanaagsan u asturan. Waa sidii ugu saxsaneed, yacni habeenkii iyadoo xoogaa mugdi uu jiro nimankana dhinac ka maraaya ayay dawaafi jireen. Walaakinahuna kuna idaa dakhalna albeyt, haddii ay doonaan marmar inay beytka galaan, yani kacbada gudaheeda inay galaan, qumna, way istaagayeen, xataa yadkhulna, ilaa ay ka galaan.
Wa ukhrija arijaalu, nimankiina laga soo bixiyo. Yani waxay sugaayeen dowrkooda, markii nimanka laga soo wada bixiyo ayay gelayeen hadday doonayeen inay galaan Kacbada. Wa kuntu aatii Caaishata, Cataaba wuxuu leeyahay waxaan u imaanaya Caaisho ana wa Cubayd bnu Cumayr, wa hiya mujaawiratun fii jawfi Thabiir, iyadoo degan buurta la yidhaahdo Thabiir dhexdeeda iyadoo degan ayaan u imaanaya buu leeyahay. Thabiir waa dhagax ku dhow Jabal Xiraa oo dhinaca xoogaa koonfur bari camal ugu aadan, aada u dheer isaguna. Qultu: wamaa xijaabuha? Xijaabkeeduna muxuu ahaa markaa aad u tagtay? Qaala: hiya fii qubatin turkiya, waxay ku jirtay teendho Turki ah, mindhaa Turkiga laga keeni jiray. Wamaa baynana wa baynaha gayru dalika, wax noo dhexeeyna ma jirinin innaga iyo ayada oo aan ahayn qubadaas. Wa ra'aytu calayha dircan muwaradan, waxaanan ku arkay buu leeyahay iyadoo xiran cabuur midabkiisu uu yahay wardi. Wuxuu ka warramaya marka maruu yaray, sida ay caddayda riwaayada Cabdirasaaq, wa ana sabiyun, maalintaasna waxaan ahay canug yar. Marka haweenku cahdigii nebiga yani dhinacay ka dawaafayeen, laakiin waqtigaas Ibraahim ibni Hishaam ama Maxamed ibnu Hishaam bilkuliya way joojiyeen mar rag uu dawaafayo, laakiin sunnadu waxay ahayd inay ragga waqtiguu dawaafayo dawaafi karaan, laakiin gaar ay uga baxaan. Laakiin dadku markuu tirada ka bato lama dabdi karo. Yani berigii horeeto dadka dawaafayo dad koobanay ahaayeen, laakiin haddeer haddii maaragtay 1 malyan oo qof lagu soo daayo, waxa la kala celi karo lama arkayo. Qala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi bn Cabdillahi bn Abi Uweys qala xadaثna Maliku can Moxamed bn Cabdiraxman Nawfal can Curwata bn Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata radi allahu canha zawji nabiy sal slm qaalat: shakowtu ilaa rasuli ll slam anii ashtaki, waxaa rasuulka u sheegtay inaan xanuunsanahay. Faqaala: tuufii min waraa'i innaasi wa anti raakiba, dadka gadaalkooda ka dawaaf adigoo awrkaada saaran. Fatuftu warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xiinaidin yusallii ilaa janbi lbeyt, waan dawaafa bay leedahay rasuulka oo markaas ku dukanayay beytka dhinaciisa, wahuwa yaqra'u waduuri wa kitaabi mastuur. Baabu lkalaami fi tawaaf, dawaafka in lagu hadli karo. Xadiid marfuuc iyo mowquuf lagu wariyey baa jira oo sunanku ay wariyeen oo dhahaya: atawaafu bilbeyti salaatun ila ana Allaha abaaxa fiihi alkalaam, faman nataqa falaa yantiqu ila bikhayr. Dawaafku waa salaad oo kale, laakiin Ilaahay wuxuu xalilay hadalka. Ninka hadlaya markaa ma ku hadlayo waxaan khayr ahayn, ama falaa yantiq ila bikhayr. Marka hadalku waa bannaan yahay, laakiin asalku wuxuu yahay qofka dawaafaya inuu Ilaahay xusamo, Qur-aan uu akriyo, laakiin hadal aan dembi ahayn haddii mar uu u baahdo hadalkaas waa ridi karaa. Qala xadaثna Ibrahim bn Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala xadaثna Hishaam ibn Yuusuf Asancaani min ataasica. Taasicada marka dabaqada taasicada jiilkay ku jirta? Afarta jiil jiilkay ay kaga jirta? Ya jiilka afaraad oo ah tabacu alatbaac. Ana bna Jurayjin akhbarahum qala akhbaranii Sulayman ibnu Abi Muslim Alaxwal min alkhamisa ana Taawusan akhbarahu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sal slam mara wahuwa yatuufu bilkacba, rasuulka ayaa soo maray isagoo Kacbada dawaafaya, biinsaanin ayuu soo maray, rabada yadahu, gacantiisa ku xiray, ilaa insaanin, insaan ku xiray, yacni gacantiisuu insaan gacantiisa ku xiray, bisayrin, suunuu kula xiray maqaar ah, aw bikhaydin, ama xarig, aw bishayin, wixii ma xusiisto, gayri dalik, aw bishayin gayri dalik, ama wax kale. Faqatacahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam biyadihi, gacantiisuu ku gooyey marka xariggii amase suunkii. Uma qaala, wuxuu ku yidhi ninkii ninka hogaaminayey: qudhu biyadik, biyadihi, gacanta ka qabee, sidaas ku hogaami buu yihi, xarig ka dhaaf, xariga xayawaanaadka lagu xiraa, yani bini aadan xarig in lagu xiro ma aha. Ayib, Sheekh Cabdullah wuxuu leeyahay a'imada afarta dabaqaadkooda Shaafici waan sheegnay dabaqaduu ahaa ya taasica, atbaac, tabacu latbaac, dabaqaduu ahaa ataasica. Shalaa la sheegay, maantana waa la hilmaamaya. Dabaqada sagaalaadaan shala lagu sheegay, soo maa? Waxaana la yidhi fiihi nadar. Ayib, alimaam Axmed waan soo sheegnay shalay, dabaqaday geliyeen 10. Alimaam Malik dabaqaday geliyeen 7. Abu Xaniifa dabaqaday geliyeen? Abu Xaniifa waxay dhaheen dabaqa saadisa waay, laakiin Xanafiyadu waa diidda, waxay dhaheen maya, Abu Xaniifa Anas u arkay dheheen waa in meesha Acmash la geliyey la geliyaa. Acmash maxaa la yidhi? Anas u arkay, soo lama dhihin? Meesha Acmash la geeyo oo in la geeyo dheheen ma aqbalayno, in sita la geeyo, yani dib in loo dhigo. Yani Xanafiye Abu Xaniifa uga dhigan tahay. Ayib, marka Abu Xaniifa waa 6, Maalik waa 7, Shaafici waa 9, Axmedna waa 10. Afarta imaam buu yiri. Baabun idaa ra'aa sayran aw shay-an yukrahu fi dawaafi qatacahu. Hadduu arko maqaar ama shay kale oo karaahiye ay tahay in lagu dawaafo, waa goynayo. Xadiidka haddaan soo marno. Qala xadathana Abu Caasim Daxaak bn Makhlad Ashaybani can ibni Jurayj can Sulaymaan Alaxwal can Daawuus can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal slam ra'a rajulan yaduufu bilkacbati bizimaamin, hogaan, aw kayriha ama wax kale, faqatacahu. Baabun laa yaduufu bilbeyti curyaan walaa yaxuju mushrik. Beytka ma dawaafo qof qaawan, mana xajiyo qof mushrik. Waqtigii jaahili ayay waxay sharciyeysteen dadkii reer Maka ahaa, dadka aafaaqda ka yimaado raba inay dawaafaan, hadduu rag rag reer Maka ah marya uu ku dawaafo ka qaato, hadduu waayona isagoo dhar la waa inuu dawaafo. Hadday la noqoto inuu dharkiisa ku dawaafo, markuu dawaafka dhammeeyo dharkoo dhan intuu iska furay uu tuuraya, mar dambena ma soo qaadanayo. Hadday haween tahay waa inay haween kale u tagtaa oo reer Maka oo ka soo qaadataa maryo. Hadday weyso waa inay isqaawisaa, farjigana gacanta saartaa. Hadday dhacdo inay dhar ku dawaafto, dharka waa inay bannaanka iska dhigtaa markii ay dawaafka dhammaysato. Barnaamijkaas ayaa jiray marka oo caado jaahili ah. Arrinkaas marka waxa iclaan guud lagu bixiyey markaa xajkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth qala Yunus qala ibnu Shihaab xadathanii Xumayd bn Cabdiraxman an Aba Hurayrata akhbarahu an Aba Bakrin Asidiiqa radia allahu canhu bacathahu fi lxaja. Abu Hureyra ayuu xajkii diray alatii amarahu calayhi rasuulu lah slama, ee rasuulku amiir uga dhigay Abu Bakar xajkaas, qabla xajati lwadaac, qabla xajati lwadaac yowma naxri ayaa la dira marka, fii rahdin, isagoo koox la socda, yu-adinu fi nnaas, dadka ayuu wuxuu ogeysiinayey oo ku dhex dimahayey: alaa laa yaxuju bacda alcaami mushrik walaa yatuufu bilbeyt curyaan. Sanadkan kadib ma soo xajinayo qof mushrik, beytkana ma dawaafi doono qof curyaan ah. Baabun idaa waqafa fi dawaaf, dawaafka isagoo wata hadduu istaago lisabab min asbaab, biyuu cabay rabay ama salaadaa la aqimay, dawaafka ma go-ahaya? Jamaahiirulculamaa waxay leeyihiin meeshii uu joogu kasii wadahaya haddaan dahaaradu ka burin, yani inuu cabaarnasu u baaday, waa iska fadhiistay, ama biyuu cabay ama inuu cunay, halkii uu ka wadahaya. Xasanulbasri aa yiri maya, waa go-ahaya, halkii hakasoo kow ha kasoo bilaabo, laakiin qowlu aljamaahiir halkii uu ka wadaya. Wa qaala Caطaaun fi man yatuuf, waxa uu yihi Caطaa qof dawaafayo fatuqaamu salaa, ee salaada markaa la aqimay, ow yudfac can makaani, ama magac meeshii uu joogay ayaa dib looga celiyey. Idaa sallama, markii uu salaamo naqsado, yarjicu ilaa xaysu qudica caleyh, meeshii looga gooyey dawaafka ayuu ku laabanaya, halkii uu ka wadayo. Wayudkaru naxwuhu can ibni Cumar wacabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radi allahu canhum. Arrinkaas Cadaa laga sheegana waxaa laga sheegay isagoo kale Ibni Cumar iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Baabun sala nabiyu sala allahu alay slam lisubuucihi rakcatayn. Nabigu waxa uu u dukaday Toddobadii gooro uu dawaafo laba ragco. Culammada waxay ka waramaan, ma la isku xariiri karaa isagoon qofku dukan? Toddobuu dawaafay, isagoon dukanuu toddoba kale ku daray, isagoon dukanuu toddoba kale ku daray. Mathalan 21 markay u gaaraan lix ragcadood ma dukan karaa, mise toddoba markuu maroba waa inuu dukadaa? Ibnu Cumar waa karaahiyeysto, wuxuu yihi laba ragco kastaba waa in, waxaan leeyahay toddoba kastaba waa in laba ragco loo dukadaa buu yiri, ee inaan la isku xariirin yaa habboon buu yiri. Laakiin jamaahiir culamaa waxay leeyihiin waa la isku xariiri karaa markuu 14 dawaafo afar ragcood dukado, 21 lix ragcadood mathalan. Saxaabada dad saas yeeli jirena waa jireen, aada isugu xariiri jiray 14, 21 ka badan. Waxaa ka mid ah Miswar ibnu Makhrama, markii uu muddo wado ayuu markaas ragcaadkii munaasibka u ah duka jiray. Marka waa jaa-is waaye in la xariiriyo oo salaadahu dhanna dib loo dhigo. Wa qaala Naaficun: kaana Ibnu Cumar yusallii likulli subuucin rakcatayn. Markii uu toddoba dukadoba Ibnu Cumar wuxuu dukanayey labadii ragco, markuu toddoba dawaafoba inuu isku xariiriyo ma jeclayn. Wa qaala Ismaaciil ibnu Umayata: qultu liZuhri, waxaan ku idhi buu yidhi, ina Caطaa'an yaquul tujzi'uhu lmaktuubatu min rakcatay tawaaf. Laba ragcoo maalan haddii la dukado ama wax ka badan la dukado oo ah salaad farad ah ayaa ka kaafinaysa salaaddii faradka ahda labadii ragcood dawaafka ah. Markaasuu yidhi Zuhri: assunnatu afdal, sunnadaa fadli badan oo qofku markii salaadii faradka ahayd uu dukado labadii ragcood dawaafka inuu dukado. Lam yatuf inabiyu sal slam subuucan qadu ilaa sallaa rakcatayni. Nabigu toddoba muuna dawaafin weligii ilaa wuxuu dukanaya labada ragco oo sunnatu dawaaf ah uu dukanayo. Marka saasaa fadli badan, haddii hadda uu ku kaaftoomo salaada faradkaana mumkin. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Sufyaan athawri an maya Sufyaan bni Cuyayna can Amr bni Dinaar qaal: sa'alna bna Cumar radia allahu canhuma ayaqacu rajulu cala imra'atihi fi lcumrati, ma ku dhici karaa ninku haweentiisa cumrada qabla an yatuufa bayna Safa walmarwa, markuu dawaaf kaliya sameeyo sacyigana dhiman yahay? Markaasuu yihi Ibnu Cumar: qadima rasuulu slam fadaafa bilbeyti sabcan uma sallaa khalfa almaqaami rakcatayn wadaafa bayna Safa walmarwa. Wa qaala, waxa uuna yidhi Ibnu Cumar: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka qofkii weli xalaal ma noqon, muxuu haween u tagaa? Qaala: wasaltu Jaabira bn Cabdillaahi radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar waxaan weydiiyey, wuxuu leeyahay Camr ibni Dinaar, waxaan weydiiyey Jaabir bna Cabdillaahi faqaala: laa yaqrabu imra'atah, uma dhowaanayo haweentiisa xataa yatuufa bayna Safa walmarwa, ilaa uu ka xalaal noqdo Safa iyo Marwa u dawaafo. Baabu man lam yaqrab ilkacba, ninkii aan Kacbada usoo dhowaanin, walam yatuf oo aan dawaafin, xataa yakhruja ilaa Carafa, ilaa uu Carafa uga baxo, wayarjic uu soo laabto bacda dawaaf alawal, dawaafkii hore oo dawaafulquduumkii kadib qofkii aan Kacbada usoo dhowaanin. Ayib. Qala xadaثna Moxamed bn Abi Bakr Moxamed bn Cali bn Caطaa bn Muqadam Almuqadami qala xadaثna Fudayl bn Sulaymaan xadaثna Musa bn Cuqbata qaala akhbaranii Kuraybun can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qadima nabiyu sal sl Makata fadaaf, nabigu Maka yuu soo galo waana dawaafay, saca bayna Safa walmarwatina waa sacyey, walam yaqrab ilkacba, kacbadina uma soo dhowaanin, bacda dawaafihi biha, markii uu dawaafay kadib oo dawaafulquduum uu sameeyey, xataa rajaca min Carafa, ilaa uu Carafa ka soo laabtay. Marka nebigu markii uu dawaafay wuxuu iska tegey degaankii, dawaafna uuma soo aadin, salaadna uma soo aadaynin ilaa uu Carafo ka soo laabtay. Culummada waxay dhaheen marka waxaa ku jira nabiga tashiilka ummadda uu wax u sahlayey, oo hadduu dawaafka ku laalaabo lahay waxaa dhici ka leh dadka gobol inay ka fahmaan laazim inay tahay in dawaafka lagu laalaabo. Laakiin markuu dawaafulquduum sameeyey oo uu sacyiyey ilaa uu Carafo ka aaday, deegaankiisuu joogo wuuna ku dukanayey, Kacbana ma soo aadayn. Baabu man sallaa rakcatay dawaafi khaarijan min almasjid, qofkii dukaday labadii ragco dawaafka masaajidka banaankiisa ku dukaday. Wa sallaa Cumaru radia allahu canhu khaarijan min alxaram, Cumar ibn Khadaab wuxuuba dukaday xaram markuu ka baxay kadib. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik an Moxamed bn Cabdiraxman iti Curwa can Curwata can Zaynaba can Umi Salamata radi allahu canha qaalat shakowtu ila rasuuli lah sal slam. Xadathanii Moxamed bnu Xarbin Alwasiti min Cashira qala xadathana Abu Marwan Yaxya bnu Abi Zakariya Alqasaani. Halkaas meel uu ku leeyahay Bukhaarigu leyahay Xaafid ibnu Xajar, Abu Marwan Yaxya bnu Yaxya bn Abi Zakariya Alghasani min ataasica, can Hishaamin can Curwata can Umi Salamata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayhi wasalama ana rasul la slam qaala wahuwa bimaka, isagoo Maka joogay, wa araada alkhuruuja, ee doonahay inuu ka baxo, walam takun Umu Salamata taafat bilbeyt, Uma Salamana ayna beytkii dawaafin, wa araadat alkhuruuja, iyaduna ay dooneysay. Faqaala laha rasuulu lah slama idaa uqiimat salaatu subxi, waa maalintii 14-ka ay Madiine u baxayeen, faduufii calaa baciiriki, ku dawaaf awrkaada korkiisa, wanaasu yaluun, isagoo dadku ay dukanayaan awrkaada ku dawaaf. Fafacalat dalika, saasay sameyday. Falam tusalli, mana aysan dukan labadii ragco dawaafka, xataa kharajat, ilaa ay ka baxday Maka. May ka baxday mise masaajidkay ka baxday? Almuhim masaajidka gudihiisa kuma dukan. Ee masaajidka markay ka baxday miyay dukatay mise markay xaramka ka baxday dhan ay dukatay? Marka mushkilo ma laha, yani maqaam Ibraahim gadaalkiisa in lagu dukado laazim ma ah, ee qofku meeshuu rabo ku dukan karaa, laakiin waxaa fadli badan haddii aan culays jirinin khalfa maqaam Ibraahim inuu ku dukado. Baabu man sallaa rakcatay dawaaf khalfa almaqaam. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathana Camr bnu Dinaar qaala samictu bna Cumara yaqulu qadima nabi sl fadaafa bilbeyti sabcan sallaa khalfa almaqaami rakcatayn uma kharaja ila safa waqad qaala allahu tacaala laqad kana lakum fi rasuuli llahi uswatun xasana. Baabu dawaafi bacda asubxi walcasri, subaxa iyo casirka kadib in la dawaafo. Wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxa uu ahaa yusallii rakcatay dawaaf, inuu dukanayo labada ragco dawaafka maa lam tatluc ishamsu, qoraxda intayna soo bixin. Haddii qofku uu dawaafo mathalan bacda alcasri ama bacda subxi, sunnada dawaafka goormuu dukanaya? Cumar radia allahu canhu iyo Caaisha waxaa laga wariyey inayna dukanaynin ilaa qoraxdu ay qumaati uga soo baxdo ama ay ka dhacdo. Ibnu Cumarna waxaa laga wariyey qoraxdu intayna soo bixinin inuu dukanayo hadduu dawaafo bacda subx. Laakiin jamaahiir ulculamaa waxay leeyihiin waqti ay karaahiye tahay salaad Maka kama jirto, waqtiguu rabuu dawaafa, waqtiguu rabuuna dukanayo. Wa taafa Cumaru bacda subxi ayuu dawaafay, farakiba, markaasuu fuulay daabadiisii, xataa salla rakcatayn bidii Tuwan, ilaa uu kaga dukaday labadii ragcoo dawaafka ceelka la yidhaha Dii Tuwan, oo markaas aan Makaba ka mid ahayn, haddeerse tawsicada xaramku ay albaabka ku hayso. Qala xadathana Alxasan bn Cumar bn Shaqiiq Albasri qala xadathana Yaziid bn Zurayc can Xabiib bn Abi Zaa'ida Mucalim can Caطaa'in can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana naasan taafuu bilbeyt, dadaa beytka dawaafay bacda salaati subx, uma qacaduu ila lmudakir, kadibna nin dersi akrinayay ag fadhiisteen, xataa idaa talacat ishamsu qaamuu yusalluuna, markii ay qoraxdu soo baxday intayna qumaati usoo kicinin ayay istaageen iyagoo dukanaya. Faqaalat Caaisha radi allahu canha qacaduu, way fadhiisteen, xataa idaa kaanat isaaca, markay saacaddii ahayd alatii tukrahu fiiha asalaatu qaamuu yusalluun, markaasay istaageen iyagoo dukanaya, mana habboonayn ay leedahay sidaas yani. Marka iyadaa mutlaqan bacda alfajri ama bacda alcasri lama dukan karo salaatu altawaaf, laakiin jamaahiir culamaa waxay leeyihiin waqti ay mamnuuc taha ma jiro. Qala xadathana Ibrahim Lmundir Alxizaami qala xadathana Abu Damrata Anas bn Ciyaad qala xadathana Muusa bn Cuqbata an Naafic an Cabdallahi radi allahu canhu qala samictu nabiy sal slam yanha can isalaati bacda duluuci shamsi wa cinda guruubiha. Waan soo marnay yani. Qala xadathanii Alxasan bn Muxamed wahuwa Zacfarani qala xadathana Cabidat bnu Xumayd Alkuufi min athaamina qala xadathani Cabdilcaziiz bn Rufay min Raabica qala ra'aytu Cabdallahi bn Zubayr radia allahu canhuma yaduufu bacda alfajr.
Waxaan arkay buu leeyahay Cabdullahi bn Zubayr oo bacda alfajri dawaafayo, yusalli rakcatayni dukanaya isla waqtigiiba. Qaala Cabdulcaziiz: wara'aytu Cabdallahi bna Zubayr yusalli rakcatayn bacda alcasr. Waxaan arkay laba ragca asagoo bacda alcasr dukanaya. Wayukhbiru, markaana ka warramayey, ana Caaishata radi allahu canha xadathatu ana nabiy sal slam lam yadkhul beytaha ilaa sallaahuma. Nabigu gurigeeda ma soo gelinin ilaa labada ragc uu dukanayay bacda alcasr. Culammadu waxay leeyihiin hadday raatibadu tagto waa la qaday karaa waqti kastaba, ama waqti karaahiye ama waqti aan karaahiye ahayn. Laakiin nebiga wuxuu khaasiya la leeyahay hadduu qadeeyo bacda alcasr raatiba inuu laazimo oo mar walba uu bacda alcasr rakcateyn dukado, dadka kalena arrinkaas uma yaalo. Waa khusuusiya nabiga u gaar ah. Yacni waqti kastuu qofku qaday karaa raatiba ka tagta, laakiin hadday dhacdo bacda alcasri inuu qadeeyo ma laazimi karaayo markaas, laakiin nebigu waa laazimay. Baabulmariidi yaduufu raakiban, qof xanuunsan oo markaa isagoo daabadii saaran dawaafa. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Shaahiin ibn Xaarith Alwaasiti, xadathana Khalid can Khalid Alxadaa can Cikrimata can Ibn Cabaas radi allahu canhuma ana rasul lla slam daafa bilbeyt wahuwa calaa baciir, isagoo awrkiisii saaran. Kulamaa ataa rukna, kulamaa ataa cala rukni, markastoo rukniga kor yimaado, ashaara ilayhi bishayin fii yadihi wa kabar, wax uu gacanta ku haysa ayuu ku ishaaraya ushii, waana takbiirsanayo. Marka muxuu u fuushanaay? Riwaaye fii Abi Daawuud waxay leedahay waa xanuunsanaay. Riwaayada Muslim oo Jaabir wariyena waxay leedahay waxa uu awrka u fuushanaay si ay dadku u arkaan oo wax u su-aalaan. Marka riwaayaduna cilay sheegta, riwaayana cila la-aanay sheegta. Mumkin inuu xanuunsanaay, dadku inay su-aalaan uu doonayay uu daabadda u fuulay. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata qala xadathana Malikun can Moxamed bn Cabdiraxman bn Nawfal can Curwata can Zaynaba bnafti Umi Salamata can Umi Salamata radi allahu canha qaalat: shakowtu ila rasul slam an yashtaki, faqaal: tuufii min wara'i nnaasi waanti raakiba, faduftu warasul slam yusalli ila janbi lbeyt wahuwa yaqra'u bituuri kitaabin mastuur. Waan soo maray. Baabu siqaayat alxaaj. Qala xadathana Cabdullaahi bn Abi Laswad Muxamed ibn Alaswad bn Caashira qala xadathana Abu Damrata qala xadathana Cubaydullah Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: istaadana Alcabaas bnu Cabdilmutalib rasuula allah sal slma an yabiita bimaka, inuu Maka ku baryo, layaaliya Minan, habeenadii Mina, min ajli siqaayatihi, faadina lahu. Waraabinta awgeeda oo dadku waraabinayay ayuuna idankaas u weydiiyey, nabiguna u idmay. Qala xadathana Isxaaq bn Shaahin bn Xarid Alwaasidi qala xadathana Khalid bn Khalid Alxadaa can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul slam jaala siqaayati fastasqaa. Meeshii uu wax ku waraabinayay Ibn Cabaas ayuu nebigu u yimid, markaasuu biyo in la siiyo doonay. Faqaala Cabaas: yaa Fadlu, idhab ilaa ummik. Cabaasaa marka wiilkiisa Fadl ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: hooyadaa intaa u tagto, faati rasuula slam bisharaabin min cindihaa, sharaab wanaagsan guriga uga keen buui. Faqaala: isqinii, kuwaan wax iga sii buyi, kuwan iga waraabi. Faqaala: yaa rasuul allah, inahum yajcaluuna aydiyahum fiih. Yaa rasuul allah, biyahan gacnahay geliyaan, dadka gacnahay ku cabaan, marka xoogaa yani wasaqa. Qaala: isqini, gacnahaba ha geliyeen. Tawaaduca nabiga fiir, gacnaba ha geliyeen, anigana ayagaan ka cabaya, iyaga iga sii yiri, guriga waxba iga keenin. Tawaaduc waa yani. Fashariba minhu uma ataa Zamzam, Zamzam ayuu u yimaaday, wahum yasquuna, iyagoo maaragtay biyo ka soo bixinaya, wayacmaluuna fiiha, kana shaqaynaya. Faqaala: icmaluu, shaqadaas wada buu yidhi, fainakum calaa camalin saalix, camal wanaagsan baad ku sugantihiin. Uma qaala: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinkaga adkaa lahayn biyaha soo bixinteeda, lanazaltu, anaa soo degi lahay, xataa adaca alxabla calaa haadihi, ilaa aan xariga biyaha looga soo saarayo ceelka wadaantiisa aan halkan saarto, yacni caatiqahu, deegtiisa, wa ashaara ilaa caatiqihi. Marka nabiguba biyaha waa soo bixina, aniguna waa soo bixina, dadku ay dhihi lahaayeen, marka oray cariiriya ka imaan lahay, saasa isaga daayu yihi. Marka ee adinku shaqada haya oo shaqadaas wadaya. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa siqaayada waa wadiifo ama shaqo uu sharcigu u dhiibay Cabaas bin Cabdilmutalib. Meelaha shaqooyinka kale ama rifaada ama liwaa ama daari nadwa Qurayshta afqaarteeda kale ay kala hayeen. Baabu maa jaa fi Zamzam, waxa Zamzam ku yimid. Dabcan axaadiidta tilmaamaysa in uu cuno yahay ama maaragtay uu daawo yahay shardigiisa ma waafaqsana Bukhaari. Muslim wuxuu wariyey in uu yahay dacaamu tucmin.
Abu Daawuud Adayaalisi musnadkiisa wuxuu ku kordhiyey riwaayada Muslim min dariiqihi wa shifaau suqmin. Marka riwaayadaas saxiix waa iyadana wa shifaau suqmin. Waxa uu wariyey Xaakim, Alxaafid Ibnu Xajarna uu soo dhoweeyey sanadkiisa, maau Zamzama lima shuriba lahu. Marka yani cunana waa yahay, caafimaadna waa yahay, wixii loo cabona waa laga helaa. Abu Dharna waa ku cayilay, intuu cabuu ku cayilay. Kolba waxaad moodaa marka in lagu cayilo ama lagu caafimaado ama dan lagu gaaro, awalan wa aakhiran waa iraadat ullah iyo qadaha Ilaahay, kadibna waa quwat liimaan walyaqiin. Qofku waxaas inuu rumaysan yahay 100%. Bal iska cab Zamzamkan waa lagu caafimaadaha la yidhi, haddii uu cabo waxba kama imaanaya, waxba kama imaanaya. Marka yacni dad badanaa cabay waa ku raysteen, cudurray qabeen. Dad badanaa cabay waxba ma ku raysan. Dad badanaa cabay waa ku cayileen, yacni cahdigii Nebiga, sida Abudar oo kale. Horta cunno waa noqon karaa. 40 habeen aniga cabay onoon wax kale cuninin, ma ku cayilin, laakiin cunno caadihu ila ahay oo aan wax kale loo baahnayn. 40 habeen oon wax kale aanan afka gelin, laa biyo kale walaa cunno kale walaa sharaab kale, wax gaajo aan kuma qabanayso. Laakiin sida Abudar uma cayilin, waa ku baaba yani 40 kiilo camal aan gaaray ama 50 kiilo. Marka quwat liimaan walyaqiin ah wax looga helaa bacda iraadat illaahi subxaana wa tacala. Yani sabab waaye, iraadada Ilahay muna sababka u laabanaya mar walba. Qaala Cabdaan akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhri qaala Anas bnu Malik kana Abu Darin yuxadiثu ana rasul slam furija saqfii, saqfigayga ayaa la feyday buu yihi, waana bimaka, fanazla Jibriilu calayhi salaam fafaraja sadrii, wuxuu kala furay xabadkiisa, uma qasalahu bimaai Zamzam ayuu ku dhaqay, uma jaa bitasin min dahabin, waan soo marray xadiidkan, mumtali'in xikmatan wa iimaanan, faafraqaha fi sadrii uma atbaqahu uma akhada biyadihi facaraja ila asamaa addunya, faqaala jibriilu likhaazini الsamaai dunya iftax. Qala man hada? Qala Jibriil. Qala xadathana Moxamed bnu Salaam Albikandi. Kitaabka axaadiistiisu aaday u badan tahay, marka haddaan xoogaa la boobsiin, muslimkii aada uga weyn yahay, axaadiistiisuna mukararay u badan tahay, wixii lasoo maro marka laazim marka in lagu laabto maaha. Qala akhbarana Alfazari Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Caasim can Shacbi can Ibn Cabaasin xadatahu qaala saqaytu rasul sl min Zamzama ayaan wax ka waraabiyey, fashariba huwa qaa'im, wuxuuna cabay isagoo taagan. Marka qofka isagoo taagan wax waa cabi karaa. Qaala Caasimun xalafa Cikrima ma kaana yowmaidin ilaa calaa baciir, maalintaas wuxuu ku dhaartay Cikrima inuunan ahayn waxaan awr saarnayn, yani awr saarnayn. Baabu dawaafi lqaarin, qofka qaarinka dawaafkiisa. Hal dawaaf miyaa ku aada mise laba dawaaf iyo laba sacyi? Yani hal dawaaf miyaa ku aada iyo hal sacyi qofka qaarinka ah, mise wuxuu u baahan yahay laba dawaaf iyo laba sacyi? Culamada isku khilaafeen. Cabdullahi bni Cumar iyo Jaabir iyo Cataa, Daawuus, Xasan Basri, Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq waxay leeyihiin hal dawaafa ku aadaya hal sacyi, hal dawaafa ku aadaya hal sacyi. Dawaafulquduumku isagu rukni ma aha, waajibna ma aha. Marka haddii uu dawaafulquduumkii sacyi ka daba mariyey, halkaas sacyi kaliyuhu ku kaaftoomi karaa. Hadduunan dawaafulquduumkii sacyi ka daba marinna, maalinta 10-ka waxa u dhimaanaanaysa dawaaful ifaada iyo sacyigii waajibka ahaa. Iyagu saasay leeyihiin. Xanafiyadu waxay leeyihiin maya, laba dawaaf iyo laba sacyi laga rabaa qofka qaarinka ah, laba dawaaf oo dawaaf iyo sacyina wuxuu u laabanaya leeyihiin cumrada, dawaaf iyo sacyina wuxuu u laabanaya xajkay dheheen. Laakiin raajixu wuxuu yahay qofka qaarinka ama mufradka ah hal dawaaf iyo hal sacyi oo sacyiga waajibka ah iyo dawaafka waajibka ah ku filan. قال أخبرنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فأهللنا بعمرة ثم قال من كان معه هدي فليهل بالحج والعمرة ثم لا يحل حتى يحل منهما. Faqadimtu Maka, wax badanaan kana soo marnay, wa ana xaa'id, falama qadaynaa Xajana markaan xajkii dhamaysana, arsalanii maca Cabdiraxmaan ila Tanciim faactamartu, faqala rasul slam: hadihi makaana cumratika, makaana cumratiki. Fadaafa aladiina ahluu bilcumrati uma xalluu, way dawaafeen kuwii cumrada soo xirtay, uma xalluu, kadib xalaal noqday. Uma daafuu dawaafan aakhara, dawaaf kalena waa dawaafeen, bacda an rajacuu min Minan, qoladii mutamaticiinta waay kuwaas. Marka laba sacyi iyo laba dawaaf in laga rabo shaki kuma jiro ayaga, laba sacyioo waajiba iyo laba sac, laba dawaafoo waajiba. Wa ama aladiina jamacuu bayna alxaji walcumra daafuu dawaafan waaxida. Qolada kulmisa xajka iyo cumrada waxay dawaafeen hal dawaafo waaxida. Dawaafkii hore quduum buu ahay, waajib ma ahayn, ruknina ma ahayn. Ee dawaafka rukniga ah waa kee? Waa dawaafka maalinta 10-ka oo ah keligii markay midkay dawaafeen. Qala xadathana Yacquub bn Ibraahim ibn Kathiir adawraqi qala xadathana ibn Culayata Ismaaciil an Ayub an Naafic ana bna Cumar radia allahu canhuma dakhala bnuhu Cabdallaahi. Zamzamkan kusoo xasiistaan, nin baa wuxuu ugu yihi xajkan nin Soomaali ah Australia jooga ayaa saradaan ku dhacay. Marka waa daawayey siisiiyeen, siisiiyeen, waxba kuma terin. Kolba isagoo qalbigiisu aada uu ugu wen yahay Ilahay inuu ku cafinayo uu xaramka yimid. Marka Zamzamkii u cabay, u cabay, u cabay, u cabay, waa raystay, bil kaamil u raystay. Markaasuu dhulkii ku laabtay Australia, isbitaalkii uu iska daadaawey jiro, iska baarbaaray. Waxay dhaheen: "Waa caafimaad qabtaa, ma daawadeena ku caafimaad?" Markaasuu yihi: "Maya." Markaasay dhaheen: "Maxaa ku caafimaada?" Markaasuu yidhi: "Zamzamaan ku caafimaada." Markaasay ku dhaheen: "Daawadeenna intaa gacanta ku qabato waxaa dhahdaa daawadan baan ku caafimaado, sardaankii aan uga caafimaado dhahay." Dhaheen: "1 milyan oo dollar aan ku siinaynaa." Markaasuu yidhi: "Maya." Qalbigiisa sinkaasuu u xoog badnaa. Fiir, daawadan intaa gacanta ku qabato waxaa dhahdaa bay dhaheen, daawadan baan saradaankii uga raystay, 1 malyana naga qaaday. Mayuu yidhi. Zamzam ku raysta, yidhi, daawadiina kuma raysan. Marka been ma sheegayo. Can Ayuba Naafic ana bna Cumar dakhala ibnuhu Cabdullaahi bnu Cabdillaahi wa dahruhu fi daar. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi baa u soo gala aabihiis Cabdullaahi isagoo gaadiidkii daarta uu u joogo, uu rabay inuu ku soo xajiyo. Faqaala: inii laa aamanu an yakuuna alcaama bayna annaasi qitaal. Ma ka aamin ihi sanadkan dadka inuu dagaal dhex mari doono. Xajaaj baa Maka u soo socda, Cabdullahi ibnu Zubayr inuu kula dagaaluu ramaa, dagaalaana dhici doono. Fa yasuduuka can ilbeyti, ee markaasna ay kuu diidaan beytka. Falow aqamta, haddaa iska joogto, haddaa iska joogto sanadkan. Faqaala: qad kharaja rasuulu slama, rasuulka ayaa soo baxa, faxaala kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt. Markaasna Quraysh ayaa u diiday beytka inuu soo galo. Fain xiila baynii wa baynahu afcalu kama facala rasul slam. Haddii marka la ii diido, sidii rasuulku uu sameeyaan samayna, xalaalan iska noqona, xoolahana waa qalaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasana. Uma qaala: ushhidukum anii qad awjabtu maca cumratii xajan. Waxaan markhaati idinku gelinaa cumradeydii inaan kusoo daro xaj. Qaala: uma qadima, kadibna waa yimid. Fataafa lahuma tawaafan waaxidan, wuxuuna dawaafay hal dawaaf oo ah dawaafkii yani waajibka ah, qaarinka. Ayib, dagaalkiina waa dhacay, waana la xajiyey, laakiin Xajaaj waxay uga dhegtay Cabdullahi ibnu Cumar inuu dilo, si foolxumo ahoo khadiicahuna ku dilay, oo ah nin intuu usoo dhiibay waran sumaysan buu yidhi ratigiisa intaa isla sinto lugta uga, saasuuna ku dilay yani, waana dilay, isla sanadkii uu dilay. Qala xadaثna Qutaybatu qala xadaثna Leyth can Naafic an ibna Cumar araada alxaja caama nazla alxajaaju bibni Zubayr, sanadkii uu u yimaaday Xajaaj ibnu Zubayr. Faqiila lahu: ina annaasa kainuu baynahum qitaal, dadka waxaa dhex mari doona dagaal, wa ina nakhaafu an yasuduuka. Faqala: laqad kaana lakum fii rasuuli llah uswatun xasana. Idan asnacu kama sanaca rasuul slm, maa samey rasuulku suu sameeyey. Inii ushhidukum anii qad awjabtu cumratan. Uma kharaja xataa ida kaana bidaahiri lbaydaa, meesha Dulxulayfa banaankeeda markuu usoo baxay ayuu yihi: maa sha'nu lxaji walcumrati ila waaxid. Xajka iyo cumrada shanigood waa isku mid, waa isgeli karaan.
Ushhidukum anii qad awjabtu xajan maca cumratii wa ahdaa hadyan ishtaraahu biqudayd. Meesha dhulka la yidhaha Qudayd ayuu markaa hadyi ka soo iibsaday. Walam yazid calaa dalika, falam yanxar, ma uusan qalinin. Walam yaxila min shayin xaruma minhu, wax xaaraam ka ahna xalaal kama noqon. Walam yaxliq walam yuqasir xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowmu naxri la gaaray. Fanaxara waxalaq, markaasuu xoolihiina qalay, tintiina iska xiray. Wa ra'aa an qad qadaa dawaafa alxaji walcumrati bidawaafihi alawal, waxa uuna u arkay in uu ku gutay dawaafkii xajka iyo cumrada dawaafkii hore oo ah dawaafka maalintii 10-ka waayo, oo uuna dawaaf kaleeto u laaban yacni. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu canhuma kadalika facala rasul, saasuu rasuulku sameeya. Baabu dawaafi calaa wuduu, weesaqaad in lagu dawaafo. Qaala xadathana Axmed bnu Ciisa bn Xasan Tustari qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr bn Xaarith can Maxamed Cabdiraxman bn Nawfal Alqurashi anahu sa'ala Curwata bn Zubayr faqaal qad xaja nabiyu sal slam faahbaratnii Caaisha, shalan soo marnay, waxay ii sheegtay annahu awalu shayin bada'a bihi, waxay ugu horreeyey rasuulku uu ku bilaabay xiina qadima annahu tawada'a. Culamada waxay leeyihiin marka jamaahiir culamaa weysadu shardi bay dawaafka u tahay iyo satru lcawra. Fakaana uma daafa bilbeyt, wuu dawaafay, uma lam takun cumratan, wixii uu sameyn cumro ma noqonin, nebigu qaarin uu ahay, wuuna ku baaqi noqday ixraamkiisii markii uu dawaafkii iyo sacyigii sameeyey. Uma xaja Abu Bakrin radi allahu canhu fakana awala shayin bada'a bihi adawaafu bilbeyti uma lam takun cumratan, cumrana maysan noqon. Uma Cumaru mithla dalika. Warkaas yaa ku hadlaaya? Caaisha warkeeda. Uma xaja Cuthmaan ay leeyihin culamada, warka Curwa halkaanu ka bilaabanaya. Uma xaja Cuthmaan uu leeyahy Curwa, xaji waxaa xajiyey kadib Cuthmaan radia allahu canhu, fara'aytuhu awalu shayin bada'a bihi adawaafu bilbeyt, wixii ugu horreeyey uu sameeyey wuxuu ahay adawaafu bilbeyt. Uma lam takun cumratun, kadibna cumra ma jirin, yacni cumro ma noqon shaqadiisii. Uma Mucaawiyatu wa Cabdullaahi bnu Cumar, uma xajatu maca abi Zubayr bn Cawaam fakana awala shayin bada'a bihi adawaafu bilbeyt uma lam takun cumratun. Uma ra'aytu almuhaajiriina walansaar yafcaluuna dalik uma lam takun cumratun. Uma aakhiru man ra'aytu facala dalika ibnu Cumar uma lam yanqudha cumratan, uma bedelin. Wahada ibnu Cumar cindahum falaa yas'aluunahu, ibnu Cumar aan la joogay may weydiiyaan. Warkaasuna wuxuu ku socdaa radinta warka Ibni Cabaas oo dhahayay qofku hadduu dawaafo si tilqaa'ihi u xalaal u noqonayo. Walaa axadun miman madaa, ma jirin axad dadkii hore ah, maa kaanuu maysan ahayn yabda'uuna bishayin inay wax ku bilaabanayeen xataa yadacuu aqdaamahum min adawaafi bilbeyt, xataa yadacuu aqdaamahum, ilaa ay lugahooda ka geliyaan Maka, yacni min adawaafi bilbeyt, waa inaa wax usoo qadarta oo ah awala, wax ka horeeya min adawaafi bilbeyt, yani ma kaanuu yabda'uuna bishayin xataa yadacuu aqdaamahum fii Maka awala min adawaafi beyt, wax beytka dawaafkiisa ka horeeya oo samaynayeen ma jirin, intay weysaystaan bay dawaafayeen. Uma laa yaxiluuna, kadibna mayna xalaal noqonayn. Waqad ra'aytu ummii wakhaalatii, waxaan arkay hooyaday iyo habaryartay, xiina taqdamaani, markay beytka yimaadiin, laa tabtadi'aani bishayin awala, ma ku bilaabanaynin shay ka horeeya min albeyti, wax beytka ka horeeya kuma aysan bilaabanayn. Tatuufaani bihi, way ku dawaafayeen, uma laa taxilaani. Waqad akhbaratnii ummii, waxay ii sheegtay annahaa ahalat hiya wa ukhtuhaa wa Zubayr wa fulan wa fulan bicumra falamaa masaxuu rukna, shalan soo marnay tafsiirkaas. Falamaa masaxuu rukna maxaa loola jeedaa? Falamaa masaxuu rukna bacda adawaafi waasalaati waasacyi xalluu, markaasay xalaal noqdeen. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed wasallam.